Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 11aad, sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay: waxaan joogaa wadan wadamada Afrika ka mid a, waxaan ka shaqeeyaa sarifka lacagaha. Marka dhibka meesha jira waxa weeyaan, sheekhana, isku qiimo laguma qabto lacagaha dolar ee lacagta dollarka. Tusaale ahaan, dollarka yaryarka ah, halka dollar, shanta dollar, 10-ka dollar iyo 20-ka dollar, intaa yaryar waxaa lagu qabtaa qiimo ka hooseeya 100-ka dollar. Sababtuna waxa weeyaan dadku ma qaataan. Marka sheekh, waxaan weydiin rabaa, ribo miyaa lacagtaasi?
Bismi illaah. Waa su-aal war badan weeye. Mahadhadeedu waxaa weeye, dollar haddii dollar lagu sarifayo lama kala badin karo. Waa 96 iyo midkan waa jajab iyo waa $20 iyo waa 10 iyo waa 5 iyo kana waa 100 isku dhegan iyo lama ogola. Middaa ayadaa ribo wey. Mar hadday lacagtu isku mid tahay, isku wadan tahay, isku dowlad tahay, qadaadiicdeeda mideeda yar iyo mideeda weynba lama kala badin karo. Taasi waa masalo la ogyahay. Qeybta ku saabsan asagii dollarka laftirkiisii, markii lacag kale lagu sarifahayo, boqolkii markaad lacag kale ku sarifaysa in qiimo go-an lagaa siiyo. Matalan hadda anagu 10,000 iyo dhowr boqol wey Kenya money, laakiin markaan 50 wato ama aan 20 wato ama $10 ama $5 aan wato kale matalan, haddii la qiimihii boqolka waa laga soka dhigayaa ama waa laga badinayaa iyadoo lacag kale lagu sarifayo, dhib malaha midda ayada. Wadaado isku dhibaa jira, laakiin dhib ma laha mar haddii lacago kale ay tahay wax lagu sarifayo. Dadkuna ay sheegayaan dhibaato jirto, lacagtan yararka aada uma socoto. Midka 96 oo kale dhib kala lagu sheegaa, 2003gaasna waxbay ka sheegaan. Howlo badan baa iska jira. Lacagaha isku jinsiga, isku midka, isku dowladda ah, say doonaba ha noqoto, in la kala badiyo ay riba ku jirta. Ama haddii Kenya money iyo riyaal iyo dirham iyo waxyaaba kale lagu sarifayo, marka iyada ah wax dhiba ma laha. Wallahu aclam.